Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtiin. Waa anigoo ah Safiya Cali Xirsi, kusoo dhawo channelkeen Safiya Udgoon Family. Haddee taa markii ugu horeysa channelka soo booqato, please subscribe, like and share intabana soo keendar, insha Allah waa kaaga mahadcelinaynaa. Maanta waxaa sameysanaynaa casriye aada iyo aada u macaan, aada iyo aadna u fudud. Waxaa sameysanaynaa basbuusaa sameysanaynaa, insha Allah. Marka u horeyso basbuusada waxaa ka sameyneynaa intaan, insha Allah, 2 koob oo semolina ama galeyda shiidan, qof kasta siduu u yaqaano, koob iyo bar ayadana qumbaha shiidan, hal xabo oo plain yogurt ah, labo afar xabo ukun ah, hal qaando oo baking powder ah, hal qaando faniilo ama carfiso, qof kasta siduu u yaqaano, bakeeri halfkiis oo sonkor ah iyo bakeeri halfkiis oo saliid cadeey ah. Intaasaa isku soo dardarsaneynaa. Asxaabta qaaliga ee aada iyo aada iyo aada iyo aada umahadsantihiin. 1001 jeer ma ka daalaya inaa idiin mahad celiyo maahane inaa idiin duceeyo. Waa ku mahadsantihiin sa iigu soo dhaweysay YouTube-ka. Dad gob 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 ahaa Ilaahay ii keenay. Waa mahadsantihiin alfa alfa mara. Qof kasto meesha uu ka buko ama iinta uu ka leeyahay Ilaahay ha ka shaafiyo. Waxawaaye waa hadal waa kari lahay, ma fahanteen? Shukran alfa alfa mara, shukran. Waa idiin soo duceynaya. Waa ku mahadsantihiin saa iisoo garab istaagteen. Intaasa isku soo shiidnay. Waxaa soo qaadanay dhaladii aa foornada la geli lahayn. Dhaladii hadda saliid marmarinayaa, si fiicana kor geesaha dhan iyo gudaha u marinayaa. Waxaa kusoo shubay basbuusadii, ayada dhan waa isgaargaarsiinayaa. Marka waa ku simayaa dhalada gees ilaa ay ka gees kaleeto, maadaama ay semoliinadii igu yareed, ayadana basbuusadiina waa igu yaraatay, inay xoogaa iisoo buuratay ee kalbar dhalada soo gaarta camal aa jeclaa lahay. Dhib male, hore u cunay gadaal uma cuno. Hadda waa soo qaadeynaa, foornadii soo gelinay. Marka hadda inta hoose usoo shideynaa. Inta hoose markay soo kululaato oo hoos dhan ay soo gaduudato, aa kor waxyar u shidee. Korna markay soo gaduudato, ayadana waa ka dejinaysaa, maadaama ay bislaatay. Marka hadda waxaas u sameyneynaa shiiradii aa kor uga dari laheen. Bakeeri biyo ah dabka soo saartay, waxaa kusoo dara bakeeri halfkiisa sonkor ah. Markay intaas isku soo karkaraan, waxaa ku dareynaa hal xabo oo liin dhanaan oo soo miirnay. Bis, shiiradii waa kasoo dejinaya. Markay intaas saa-id isugu soo karkar, markay isku soo karkarto, halkaasna waxaa uga baxna basbuusadii. Waxaa hadda sameysanaynaa bur kuuskuus aada iyo aada u macaan. 2 koob oo bur ahaa hadda kusoo shubay, 2 qaando oo caano boore ah, 2 qaando oo sonkor ah iyo hal xabo ukun ah, qaando fafaxise ah. Intaasa isku soo qaseynaa. Waxaa ku qaseynaa biyo qandac ah. Markastoo bur qasaysid, waxaa fiican wax qandaca inaa ku qastid, ama caano ama biyo qandac ah. Burka wuxuu kuu noqonaa soft soft saa rabtid oo qurux badan uu kuugu noqonaa, maasha Allah. Intaasaa isku soo qaseynaa ayadana. Markaa sidaas quruxda badan usoo qasnay, usoo garaacnay, daboolka u dhiibnay, insha Allah. Markuu soo qamiiraa dubeynaa. Waana kana, waa soo baxnay, saliidiyaa dabka soo saaranay, bahasha way noo qamiirtay, maasha Allah. Ayadoo saliida saa-id u kululaana, ayadana waxaa kusoo shubnay burkii. Haddii saliida kaa kululaato, dhexda ceeriinka noqonay, korna way ka gubanay hadhow. Marka saliida qabow oo kuleelna ahayn, qabowna ahayn ku rirideysaa. Waa kaasaa. Marka saasa juhdiga kaa rabtaa. Qaandada maanta dhan inaa ka bixisid ma ahan, inaa saas qaandada ugu walwalaaqdid waaye. Markuu goldi noqdo qurux badan aa kasoo baxsanaysaa. Waa kanaa hadda, maasha Allah, suu qurux badnaad mujeediin, maasha Allah. Markaasoo kale ka baxsanaysaana ugu riridanay. Haddana dhabdhab waa soo googooyay. Waxaa fiican weel godan inaa ku dubtid. Weel fidsan hadaa ku dubtid, wuu ku dhibayaa burkaan, ma fahanteen? Waxaa fiican weel godan oo saliida saas aa u gadgadi kartid inaa ku dubtid. Marka ani digsi yaraa ku dubtay, qof kastana wixii uu haystaa ku dubto. Digsigaa fiican in lagu dubo, saasa isleeyahay. Aniga digsi yaraa weliba ku dubtay, digsigaan ma weyno. Waakana, markuu goldi qurux badan uu soo noqdayne, waa kasoo saarsaareynaa, saana uga soo bibixineynaa, maasha Allah. Walaa waa kasaahe, anagaa cunee, anagana weydiga macaankeeda, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana, saana usoo dubnay, ayaga dhan aan usoo dhameynay.
Intaa dubayaaba la sugi la-ay, horaa laga sii qaqaadanayay. Inta yaroo soo horta adinkana idiin soo duubay. Waa kana caano macaankii korka ugu shubeynaa, suu qurux badnaada mujeediin, gooldi qurux badanuu noqday. Waxaa korka ugu soo shubeynaa caano macaan. Sidaasaa kusoo dhameynay casriyaheeni quruxda badnaay. Bye bye, fi amaanillaah.